Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu ku eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii bawaneedmana waxaa ka mid ah Channel 12 oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan madaxtooyada Israel ayaa si toosa u sheegay weerarka lagu qaaday guriga Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha dalka Israel, inay si weyn uga dambeysay dowladda Iiraan. Waxaana si toosa janalku u sheegay in saraakiisha ka tirsan madaxtooyada Israel ay si toosa u xaqiijiyeen weerarkaasi inuu ahaa mid ay qorshaysay Tel Aviv, iyo sidoo kale weerarkaasi inuu ahaa mid ay Tel Aviv ku doonaysay inay si toosa ugu kharajiso ra-iisul wasaaraha waddanka Israel ee Benjamin Netanyahu. Weerarka ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid si weyn loo soo qorsheeyey, iyadoona dhanka kale xogo si toosa loo helay ay xaqiijinayaan xilliga weerarka uu ka dhacayay guriga Netanyahu inuu ka maqnaa gurigiisa. Dhanka kale, dowladda Israel ayaa gebi ahaanba warbaahinta u diiday in si toosa loo baahiyo burburka soo gaaray hogaamiyaha Israel gurigiisa xilli uu ka maqnaa, iyadoona dowladda Israel si toosa u sheegtay weerarkaasi inuu ahaa mid bahalnimo ah, sidoo kalena la doonayay in lagu kharijiyo hogaamiyaha haatan Israel. Waxaa dhanka kale xoga haatan soo dhacayana ay tilmaamayaan in qaar badan oo ka mid ah madaxda sare ee Israel iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu haatan la tilmaamay inay ku sugan yihiin haatan dhulka hoostiisa gud ku yaalla, iyo sidoo kale in amnigooda si weyna loo adkeeyey, sida haatan laga soo xigtay xubno ka mid ah madaxtooyada Israel. Netanyahu oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu dabaaldegayey dilal iyo sidoo kale duulaano qorshaysan oo la tilmaamay in si weyn Israel ciidamadeeda ugu khaarijiyeen qaar ka mid ah madaxdii Falastiin oo ka mid ah Yaxya Sariic. Waxaana la tilmaamay Yaxya Sinwar duulaanka lagu qaaday iyo sidoo kale qorshaha halkaasi Israel ay ka fulisay maalmo ka hor inuu ahaa mid si weyn ugu sheegay Netanyahu inuu yahay mid ay doonayaan inay kusoo afjaraan Xamaas iyo sidoo kale cid kastoo xilligani duulaana ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha waddankiisa. Balse taasi beddelkeeda maanta waxaa muuqanaysa in Netanyahu uu god dhulka hoostiisa ay oo micin biday xilli la tilmaamay inuu gurigiisii uu ka cararay, iyadoona halkaasi lagu qaaday duulaan khasaare ballaaran geysay. Waxaa dhanka kale la tilmaamayaa in si weyn haatan Israel khalkhal xooggan uu ka haysto dhanka difaaca hawada, iyadoona saraakiil iyo sidoo kale xubno khubraa si weyn u falanqeeya amniga Israel ay sheegayaan in Israel gebi ahaanba ay ku fashilantay xilligani wax ka qabashada gantaalada iyo sidoo kale duulaanada iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xilligani dhibaatada baani ku haya goobaha muhiimka ee gudaha dalkaasi. Waxaana la tilmaamayaa nidaamka difaaca ee Israel inuu yahay mid aad u liitay, iyo sidoo kale inay muuqanaysay muddooyinkii ugu dambeysay nidaamka difaaca ee hawada Israel uu yahay midda fashila, taasi beddelkeedana la tilmaamay Israel inay wajahayso xaalada fashila. Hogaamiyaha Israel Netanyahu oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inuu sheeganayay in dowladdiisu ay tahay dowladda awood leh, sidoo kalena ay qaadeen tallaabooyin wax ku ool ah, ayaa dhanka kale xilligani la tilmaamaya inuu wajahayo xaaladda khalkhal iyo sidoo kale cabsi ay ku dheehan tahay. Wasiirka amniga Israel oo la tilmaamay inuu yahay mid xag jira, in badanna ka shaqeeya dhibaatooyinka iyo sidoo kale duulaanada ay Yuhuuddu qaadaan, ayaa la tilmaamaya xilligan isaguna inuu qaybi ka yahay xubnaha ku dhuumanaya dhulka hoostiisa. Dhanka kale, qaar ka mid a dadka sida weyn uga falanqooday iyo sidoo kale aqoonyahanada ku sugan Bariga Dhexe waxay sheegayaan duulaankani inuu yahay mid ay xilligani Israel dhanka kale doonayso inay ka bixiso jawaab rasmi ah, iyadoona la tilmaamaya in madaxtooyada Israel haatan kulamada xasaasiga ee ka soconaya iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada Israel ay si weyn u qorsheynayaan duulaan lagu qaado Tehran, iyo sidoo kale duulaankaasi xilligani inuu yahay mid ay Israel si weyn u qorsheynayso. Israel ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay duulaano aad u badan oo ay martigelisay iyo sidoo kale diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale duqeymo kala go'an oo la tilmaamay in Israel lagu qaaday, intaba ah inay si weyn u sababtay inay Yuhuuddu aflabadii yeeraan, iyo sidoo kale la tilmaamay Yuhuuddu inay si toos ah dhammaan duulaanadaasi diideen inay si weyn ugu eedeeyaan Xisbullah, iyadoona markaas duulaan kasoo khasaare geysta ama fashil xooggan xilligani ku keena dowladda Israel ay u saarinayaan dhankaas iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Iiraan taliyaheeda ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi kulamo kala duwan oo ay la qaateen saraakiil sare iyo sidoo kale xubno muhiim oo ka mid ah kuwa dalkaasi xilligani sida buuxda gacanta ugu haya talada dalkaasina wax laga weydiiyo, ayaa si toos ah u sheegay difaacidda Iiraan inay tahay muqadas, iyo sidoo kale in Iiraan ku hanjabtay in haddii la isku dayo xarunteeda nuclearka iyo sidoo kale kaalimaha shidaalka ee gudaha dalkaasi inay Israel duulaan ku qaado, inay ka dhalan karto cawaaqib aad u liidata, iyo sidoo kale duulaan aan gabashalena, kaasi oo ay tilmaameen inay kordhin doonto dhimashada iyo sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe inay mugdi badan gelin doonto. Iiraan waxay ku hanjabtay haddii xarumaheeda nuclearka iyo sidoo kale goobaha shidaal ee ku yaalla gudaha dalkaasi Israel ay isku daydo inay beegsato xilli garab ay ka helayso reer galbeedka, inay Iiraan si toos ah u sheegtay in iyaduna burburin doonto goobo badan oo muhiim ah iyo sidoo kale xarunta nuclearka ee Israel inay si toos ah u beegsan doonto, taasina uu ka dhalan doono khasaare aad u weyn. Waxaa dhanka kale maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay khuburo iyo sidoo kale gantaalla casri ah oo ay dowladda Ruushka ku dirtay Iiraan inay ka degeen magaalada Tehran.
Waxaa maalmihii ugu dambeysay xogo kala duwan ay baahiyeen warbaahinta Israel ay si toosa ugu sheegeen in dowladda Ruushka ay si toosa xilligani dagaalka usoo faragelisay, iyo sidoo kale dowladda Ruushka inay qayb weyn xilligan ay ka qaadanayso dagaalada ka soconaya haatan Bariga Dhexe, iyo sidoo kale inay garab weyn siinayso dowladda Iiraan. Waxaa dhanka kale la tilmaamayaa weerarada maalmihii ugu dambeysay si toosa loogu qaadayay saldhigyo kala duwan oo ciidamada dowladda Maraykanka ay ku leeyihiin Syria iyo sidoo kale Ciraaq, iyadoona inay ka dhigan tahay xaaladda Bariga Dhexe inay tahay mida sii adkaanaysa. Dadka arrintani sida weyn uga faallooday iyo sidoo kale khubarada waraysiyo kala duwan bixiyey, dhammaantood waxay si weyn isugu raaceen in dagaalkan iyo fafaaladiisa uu muuqanayo dagaalkii saddexaad ee dunida inuu halkaasi ka qarxi doono, iyo sidoo kalena tilmaameen wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, kuwa ay hogaaminayaan inay si weyn haatan garab istaag xooggan ugu muujinayaan Iiraan, halkaas sidoo kale ay tilmaameen Turkiga, Jinaha iyo sidoo kale Ruushku iyaguna inay garab istaag weyn u muujinayaan dowladda Iiraan. Xisbullah dhanka kale waxaa la tilmaamay inay si weyn u adkeysteen amniga dalka Lubnaan, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba Yuhuudda awoodi waayeen duulaano dhanka dhulka oo ay doonayeen inay gudaha ugu galaan waddanka Lubnaan. Waxaa la tilmaamay xarumo muhiim ah oo Israel isku dayday inay beegsato oo ay leedahay Xisbullah in fashil xooggan Israel uu kasoo wajahay, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay Israel inay gebi ahaanba ciidamadeeda awoodi waayeen inay gudaha u galaan waddanka Lubnaan, iyadoona la tilmaamay in Netanyahu guuldarrada iyo sidoo kale fashilka xooggan ee xilligani soo wajahay ciidamada Israel inuu ku tilmaamay inay tahay xilligani xeelad dagaala, balse uu sheegay mar kale inay aboorka ka jafi doonaan ciidamada Israel, iyo sidoo kale inay ka shaqaynayaan sidii Israel ciidamadeeda ay u qaybsan lahaayeen, sidoo kalena ay u qabsan lahaayeen qaybo badan oo ka mid ah waddanka Lubnaan. Taasi qaar badan oo ka mid ah khubarada iyo sidoo kale dadka xilligan isha ku hayana waxay tilmaamayaan inaysan Yuhuuddu awood buuxda xilligan ay u yeelan karin qabsashada gudaha waddanka Lubnaan iyo sidoo kale la wareegitaanka xarumaha muhiimka ee Xisbullah ay ku leedahay gudaha dalkaasi. Afhayeenka Xisbullah oo hadlayna waxuu si toos ah u sheegay haatan Yuhuuddu inay gebi ahaanba tabar yareeyeen, halkaas sidoo kale uu tilmaamay gantaalada ridada dheer ee balastiga iyo sidoo kale kuwa xilligani sida weyn wax u baabiiya Xisbullah inay diyaarsatay, balse uu tilmaamay dagaal inuusan ka joogin, sidoo kalena ay sugayaan hal duulaan ay soo qaado Yuhuudda. Waxuuna tilmaamay ciidamada Israel dhanka dhulka weeraro kala duwan ay isku dayeen inuu tilmaamay inay gebi ahaanba guuldarro xooggan ay kala kulmeen. Xisbullah ayaa la tilmaamay dhanka dhulka inay leedahay ciidamo aad u xooggan, xilligii dhanka kale la tilmaamayo in Yuhuuddu duqeymo mooyey xilligan aysan jirin weeraro dhanka dhulka awood ay ku leeyihiin, iyo sidoo kale Yuhuuddu inay wajahayaan xilligan xaalada fashila, iyadoona dhanka kale haatan ay soo baxayaan Yuhuudda in khalkhal iyo sidoo kale cabsi aad u xooggan xilligan ay ka jirto qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddanka Israa'iil. Garoomada diyaaradaha ee ku yaala gudaha Israa'iil iyo sidoo kale haatan goobo badan oo muhiim ah ayaa la tilmaamayaa inay gebi ahaanba xilligani hakada xooggan uu si weyn uga taagan yahay, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo garoomo badan oo muhiim ah gudaha waddanka Israa'iil lagu kala cararay. Magaalada Tel Aviv oo ah caasimadda waddanka Israa'iil ayaana la tilmaamayaa in garoonka ugu weyn halkaasi ku yaala ee diyaaradeed haatan gebi ahaanba diyaaradihii kasoo degi lahaa iyo sidoo kale kuwii halkaasi ka kici timi lahaa intaba inuu ku yimid hakadaba xooggan. Amniga Israel ayaana u muuqanaya mida gacanta kasii baxaya, iyo sidoo kale Yuhuuddu inay wajahayaan xaaladda fashila. Wixii warar ee kusoo kordhaa jabka iyo sidoo kale haatan fashilka xooggan ee Yuhuudda haysa iyo sidoo kale xaaladda Netanyahu halka ay ku dambayso, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal.